Anigana siduu sheegay, haddaan de meesha aan ku guulaysto, waxaan samaynaynaa insha Allahu inaan u sameyno club ay isku warsadaan. Abaalkiina haddii la gudi waayana, insha Allah haddaa laidin sheegaa. Waadna mahadsantihiin. Anigana sida hore aan u waday oo u ballan qaadayaa in talada laga qaato. Marka u horeysa waxaan aad ugu faraxsanahay galabta inaan munaasabadda noocan oo kale aan ka qayb galo, cimrigeygana Ilaahay igu simay. Sida uu sheegay Doctor Cali Cismaan, wuxuu noqday xogay guud Olombikada, inkastoo macallin ahay oo kubadda koleyga. Waxaan rabaa dadka kubadda cagta dadka laga soo gaaray ama isboortiga dadka halkan jooga waay. Aniga 11 ka bilow meeshaan joogay, waad ogtihiin, xiriiraan lahay dadka odayaashahay. Muddo ninka dhisaa kaweynaa layidhi. Dadka kubadda cagta usoo dhintay oo usoo baaba'ay in ayaga wax laga wareysta waayo. Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna." Qofka waxay taqaan hala weydiiyo. Tijaabadaasna waa ku guulaysana, sababtoo ah waxaan soo qaadna koob. Jidkii aan marnay oo ma ku khasaarin, waxaan soo qaadna koob. Waxaan u mahad celinayaa Xaaji Aadan runtii oo isu aruuri dadkan oo bilaabay. Anigana siduu sheegay, haddaan de meesha aan ku guulaysto, waxaan samaynaynaa insha Allahu inaan u sameyno club ay isku warsadaan, talada lagu weydiiyo, oo qofka inaan la hilmaamin wax meesha ku jira waaye, oo dadka ay yaqaanaan, dhallinyarada yararka ay dadka yaqaanaan. Waxaan idinku martiqaadayaa, hadda waxaa socda diyaar garowgii aan u soconnay Abril haddii la yidhaha under 17-ka. Waxaan idinka codsanayaa inaad tagtiin garoonka oo Injineerisow oo si dadka loo barto qayb ka mid a waay. Waxaa laga yaabaa cunugaas hadda koobka soo qaaday inuuba Axmed Dehil ula aqaanin, tusaale ahaan Macallin Muuse aqaanin, iskood una aqaanin dhici karta. Marka maadaama xaajigu wax fiican uu bilaabay, waxaan rabnaa asagan garab ku siinaynaa. Waa ognahay hotelkiisa uu kusoo dhaweeyey. Wax kasta oo guulaystana dadaa bilaaba. Marka anagana waa kugula daaranaynaa, waa kula daba soconaynaa, talada waa qaadanaynaa. Kubadda cagtana dad kuwa ehelka u lahay la weydii lahay kuwaan waaye. Anigana sida hore aan u waday oo ballan qaadayaa in talada laga qaato, in istiraatiijiyada ayagu ay sameeyaan. Kubadda cagtana laga soo bilaabo Macallin Muuse hadda nool iyo kuwii dhintaba, in taariikhdooda la aruuriyo, qayb gooniya loo xil saaro, si loo ogaado qofkan waxta ku soo maray. Oo cunuga dhalinyarada ninkan jidka maraya qaarkood ma yaqaanaan. Adduunyadana waad aragteen, 1900 iyo eberti haddii xiriirka la asaasay ilaa ninka u dambeeyey way qoran yihiin dadka meesha soo maray iyo taariikhdooda waa lahaaya. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan samayno. Ilaahay ma dhaminoo dad bini aadamiyaan nahay, laakiin waan dadaalaynaa. Xaaji Aadanna walaalkeenna 100% aan u mahad celinayaa. Kubadda cagta wax badan ka yaqaanaa oo wixiisa sadaqaystay. Dadku markay isu yimaadaan in dadka la xiriiriyo, qur-aankaa sheega, waa ogtiin oo maleyna. Marka dadka in la xiriiriyo oo aan isla weynaan ayaa loo baahan yahay. Dadkaana ma aha dadka la iska weynaysi lahaa, waa kuwii kubadda cagta dhalay. Aniga waqtiyada dambe Axmed Cali aan taageeri jiray, Yaaqshiid xataa gurigiisaan ugu tegi jiray, yah anu horseedaan taageeri jiray markaas. Marka waxaa laga yaabaa dadka saaxiibkii adkaysta batroolka dadka jibi jiray, markii dambe Horseedu tagayne, inkastoo iska eber naqday. Waxaan rabnaa marka dadka in dadka dhan in lala joogo. Anu taasaana ballan qaadaa. Kubadda cagta iyo isboortiga guud ahaan garab uu idinka baahan yahay. Abaalkiina haddii la gudi waayana, insha Allah haddaa laidin sheegaa. Waadna mahadsantihiin.